Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayay aroornimadii hore ee saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaaro fara badan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal deegaanka oo la hadlay CBA ayaa sheegay in dagaalkay ku geeriyoodeen dad ka badan 30 ruux oo isugu jira Al-Shabaab, ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo dad shacab ah. Dagaalka xooggiisa oo ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada ayaa istaagay kadib markii dadka deegaanka iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug ay soo gaareen gurmadyo meelo kala duwan uga yimid. Al-Shabaab ayaa dib ugu guratay deegaanka Qaycad wax ka yar 10 kilomitir u jira Wisil, halkaasi oo fariisin ay ku leeyihiin. Magaalada Wisil ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, waxayna muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa deegaan fariisin ka samaystay kadib markii ururka Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada Bacadweyne oo wax ka yar 15 kilomitir u jirta Wisil. Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan weli war rasmi ah ka soo saarin dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Sumir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.